Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin xilliga loo asteeyay doorashada golayaasha dowladda hoose oo ku beegan 18-ka bishan, ayaa magaalada Barawe waxaa soo gaaray wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Minishiibiyo. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada, iyadoo ay ka qayb galeen soo dhoweynta mas'uuliyiinta xisbiga ee degmada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada ee Tiir, Cabdirasaaq Maxamed Axmed Minishiibiyo, ayaa sheegay in ujeedada safarka uu yahay xoojinta abaabulka ololaha doorashada la xidhiidha taageerayaasha xisbiga iyo dardargelinta diyaar garowga guud ee tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana safarkiisa ku wehelinayay Xildhibaan Cabduqaadir Cali Dheere oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa haatan ku jira marxaladdii ugu dambeysay ee diyaar garowga doorashada, iyadoo laga dareemayo degmooyin kala duwan oo gobolka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.